Rabadaan mubaarak. Bal waxaynu doonayaa in yar inaynu ka soo hadalo magaalada Hargeysa. Hadda waxaa lagu xidhay Goosha oo loo garan ogyahay Ubax. Ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xidhay. Haddaba ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland sida ay Goosha ay ula dhaqmeen yaa waxa weeyaan sidii ruux argagixisaa oo kale inay soo qabanayaan ayay ula dhaqmeen. Goosha waxaa lagu haystaa hadalkii maalintii dhoweed ay tidhi ee runta ah, ee xaqiiqadaha ee runta ay ku adimaysay ayaa lagu haystaa. Haddaba raggii ciilqabayaasha ahaa waxay u adkaysan kari waayeen hadalka rasaasta ee afkeyga ka soo baxaya ayay u adkaysan kari waayeen. Haddaba sharcigii Jamhuuriyadda Somaliland in gooniya ayaa haddaba ku tumanaysa. Sharciga Goosha qabtay ee Maxamed Yuusuf Bakayle qaban waayey, war waa sharcigii inta sidaa loo laalaabay ayay jeebadda ay ku riteen in gooniyi. Xukuumadda sawir iyo socdaal ee fashilantay ee caadaysatay inay dadka ay caburiso oy dadka ay ugu cagajuglayso xadhig, yaa waxaanu leenahay haddii aad ka waatoomi weydaan wixii aad ka dhaxashaan, annaga waxba hanaga siinina. Gooshu rag iyo rabbi bay leedahay. Goosha waxaa lagu haystaa maxaad runta aad ugu adintay, maxaad runta u sheegtay ayaa lagu haystaa. Waar waxaa jooga magaalada Hargeysa raggii adeer qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dembiyada culus ka galay ayaa adeer magaalada Hargeysa jooga. Maxamed Yuusuf Bakayle, Cabdirasaaq Teerac, Cabdisalaan Germany ayaa magaalada Hargeysa jooga. Kuwaas muxuu sharcigu u qaban waayey? Sharcigu markaa in gooniyunbuu qabtaa miya? Garxajis iyo reeraha kalama qabta miya? In reere yaroo gooniyunbuu qabtaa miya? Waar waxaanu leenahay xukuumadda sawir iyo socdaal ee fashilantay ee Ilaahay iyo ummaddiisuba ay ogsoon tahay ee nafla caaridka, wixii idinku shalay aad samaynayseen ayaa laydinku samaynayaa ee dee dulqaata. Xukuumaddii maba dul qaadanaysaba, waxay taagan tahayba annaga macaarad ha nagu noqonina, annaga hana dhaliinina, annaga waxba hanaga sheegina. Adeer, waxbaa laydinka sheegaya. Goormuu hiidku idin gaadhay? Bishii barakaysneed ee Ramadaan baa lagu jira. Idinkaa dadka soo doonanaya. Haddii laydin ammaan geliyana, idinkiibaan dadkii ammaan gelinayn oo dadkii soo doonanaya. Goosha sida ugu dhaqsiyaha badan leh xorriyaddeedii ha lagu soo celiyo. Xukuumadda waxaanu leenahay adeer nooma caaga juglayn kartaan. Sharci jira oo haba yaraatee ma jiro. Sharcigii idinkaa laalaabay, sharcigii in gooniya ayaa qacmahooga ku sita. Gooshu adeer afkeeda xor bay u tahay, wax allaya waxa ay doonto ayay odhanaysaa. Maxamed Yuusuf Bakele aynu ogeyn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu dembiye culus ka galay oo aynu ogeyn madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay ha karaameeye, aanu ogeyn siduu u caayayey ayaa magaalada Hargeysa jooga. Waa ninkii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland caayayay ayaa magaalada Hargeysa dhex mushaaxaya. Muxuu sharcigu u qaban waayey? Waryaadaheen, war wax walba yaynaan iskula iman, wax walba yaynaan iskula iman. Annaga naguma dayi kartaan. Gooshuna gabadh aad sii haysan kartaan horta maaha. Gabadh dhinaceega dhulka la dhigi karo ma ahaade. 100 nin bay adeer ka qiimo badan tahay Goosha, 100 nin ayay ka qiimo badan tahay Goosha. Sida ugu dhaqsiyaha badan leh adeer ha la soo daayo oo xorriyaddeedii dib ha lagu soo celiyo. Midda kale, Goosha yaa maargagixisa sida loola dhaqmay waa maxay? Goosha dee adeer 7 sano ayaad waxaan aad dalka idinku aad ku hayseen dee xamila markiini cay iyo aflagaade iyo buuro la fuula iyo ciidan la laayo iyo yaa xamila dee idin saasaa weliba inaan buura laydiin fuulin. Baabullaahi baan ogey wax alliya wuxuu doonu ku hadlayay, suu doonu qaranka u caayey, suu doonu Muuse Bixi u caayey. Waayahay, Maxamed Yuusuf Bakeyle ilaa weli alaankaasuu caayaa Muuse Bixi. Yaa waaya Cabdirasaaq Teere oona ogeyn inuu Muuse Bixi habeen iyo maalinuu caayey. Goosha markaa waxaa lagu haystaa maxaad runta u sheegtay, maxaad runta ugu adintay ayaa Goosha lagu haystaa. Soomaalidu waxay ku maamaadaa war ilowsha dhowaa maumulba. Wareerka Garxajis la idhaahdaa horta ilowsha dhowaa wuxuu maumulba. Wixii idinku aad shalay Garxajisow aad samaynayseen ayaa maanta laydinku samaynayaaye. Dee adeer dulqaata, dulqaadkeegii waynaad lahaataa. Habar Awal 7 sanuun baad caayeyseenoo ood Habar Awal macalaa buura aad u fuusheenood noocal iyo noocaa doonta aad ku samaynayseen. Dee Habar Awal waa tii xamilaysee, Garxajisow dee idinku xamila. Adeer Muuse Bixi habeen iyo maalin buu caayayey maxaa Yuusuf Bakayle, Teere la mid, Baawullaahi la mid. Yaa idinku waxaad taagantihiin nalama caayi kartaa, ma noobiyad baa tihiin markaa waa yahay. Waryaadahe, war wax walba yaynaan iskula iman.
Waa bishii barakaysneed ee Ramadaan baynu ku jirnaa, dhiiqaysan kari mayno. Yaa runtu fanta maaha, laakiinse dadka way ka naxisaa. Garxajis waxaan u sheegayaa, sharcigii idinkaa ku tuntay oo laalaabay. Sharci jira oo haba yaraatee maba jiraba Somaliland, sharci jira oo haba yaraatee wallahi inaanu jirinba. Sharciga idinku intaad sidaa u laalaabateen annagana qaban maayo. Run baa fiican inaynu isku sheegno. Goosha hadalkeyga ayaa rasaasa, afkeyga wax ka baxa, markaa looma adkaysan karayo. Dee xamilaanu leenahay qolooyinka nidaamka buurta, waxaanu leenahay ha xamilaan Goosha. Waryaadahe, waa runta aynu isku sheegno. Ilaahay mayna dilaya. Yaa runta aynu isku sheegno. Xukuumadda sawir iyo socdaal ee fashilantay, yaa dadkan afka ma qaban kartaan, uma caga juglayn kartaan, xadhig kuma caburin kartaan. Markaalay annaga na xidha, dad wax xidhaysaan kalay adeer, annaga na xidha. Sheekaad haysaane. Yaa sharciga adeer ama weyn wada sinaanayna ama adeer uma wada sinaanayno. Sharcigu in gooniyana qaban maayo. Yaa filinkan waxaa ka dambeeya Fidma Cinda Geel, waa ninka Khadar Dhukur la idhahda ee wasiirka madaxtooyada ayaa ka dambeeya. Ninka cilqabaha yaa ee ka dambeeya xadhigga Goosha waxa weeyaan waa ninka Khadar Dhukur. De Garxajiska way adkaysan kari laayihinba kursigan. Adeer raaxo umaydaanima, macaarid baa laydinku noqonaya, mar kasta waa laydin dhaliilaya. Dee dulqaadkeeda lahaada. Waxaanu arkaynaa dad ka soo horeeya xukuumaddiiba, dad ka soo horeeya ayaanu annagu aanu arkaynaa. Amuurta Ilaahay. Bal waxaan idiin hayaa Goosha oo hadda lagu xidhay magaalada Hargeysa. Weliba waxaa loola dhaqmay sidii qof argagixisaa oo lasoo qabanayo ayaa weliba Goosha loola dhaqmay. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Hooyaday, ciidan baa hooyaday sii wata. Askar baa sii wadataa, eeg, askar baa.
Idinka arkaya waa Goosha oo hadda lagu xidhay magaalada Hargeysa. Goosha waxaa lagu haystaa hadalkii maalintii dhoweed ay ku hadashay ee tiri ee runta ay ku adimaysay ayaa lagu haystaa. Haddaba sharcigii in gooniya intay sidaa u laalaabatay jeebadda gashatay, sharciga Goosha qabtay ee Maxamed Yuusuf Bakayle qaban waaye, war waa sharciga xukuumadda sawir iyo socdaal ee Ilaahay ummaddiisuba ay ogsoon tahay inay fashilantay. Dadkan ma caburin karto, uma cagajuglayn karto, xadhig uguma hanjabi karto. Sida ugu dhaqsiyaha badan leh xukuumadda ha u soo dayso Goosha oo xorriyaddeedii dib ha ugu soo celiso. Gooshu rag iyo rabbi ayay leedahay. Waxaa loo adkaysan kari waaye ee raggii ciilqabayaashu ay u adkaysan kari waayeen hadalka afkeyga ka soo baxaya ee rasaasta ayay u adkaysan kari waayeen. Waar Muuse Bixi 7 sanaad caayaysay Garxajisow, Maxamed Yuusuf Bakayle wuu caayey, Cabdirasaaq Teeraa caayey, Baawullaahi baa caayey. Yaa Muuse Bixi wixii aad ku hayseen aflagaada iyo cayba wanagii arkaynay 7dii sano. Haddaad leedihiin Ciro lama caayi karo oo lama aflagaadayn karo oo waxba lagama sheegi karo, yaa de adeer kursigan iskaga tega, kursigan adeer de iskaga tega. Ummadda lama caburin karo. Run baa laysku sheegaya, runtu fanta maaha. Soomaalidu waxay ku maamaaday ilowsha dhowa wuxuu maumulba. Wadee Garxajisku ilowsha dhowa maumulba oo Garxajis waxa uu taagan yahayba sharciga anaa gacanteeda ku fushanaya. Ninka Fidma Cinda Gel waxaan ka dambeeya waa ninka ciilqabaha ee la idhaahdo wasiir Khadar Dhukur ee wasiirka madaxtooyada ah ayaa waxaan ka dambeeya. Gooshu adeer gabadh aad sii haysan karaysaan maaha. 1000 rag ayay gooshu ay ka qiimo badan tahay. Hamoodina Goosha ciyaar ciyaar adeer, dad dhan baa eegta Goosha. Sida ugu dhaqsiyaa badan leh xukuumadda weyn ee xorriyaddeeda ay dib ay ugu soo celisaa. Xukuumadda sawir iyo socdaal ee fashilantay, Ilaahay iyo ummaddiisuba ay ogsoon tahay, yaa aanu arkayno inay fashilantay, ummaddan ma caburin kartaan, afka nama qaban kartaan. Habeen iyo maalin annagaa hadlayna, annagaa idin dhaleecaynayna, annagaa wax idinka sheegayna. Haddii aad leedihiin nalama dhaleecayn karo, waxba nagalama sheegi karo, dee adeer 7 sanaa Muuse Bixi cayiyo aflagaado lagu hayay. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin Ayaanla Cabdi oo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.